Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladaas iyo khasaaraha ka dhashay, Xuseen Washington ayaa inoo soo jeedinaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal barqanimadii maanta ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hubeysan oo halkaas wada dega. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Bilicadda oo ku yaala inta u dhexeysa deegaan kale oo isna la yiraahdo Dhahab iyo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkaas la sheegay in laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya inay maqlayeen joogta rasaas xoogan oo isdhaafsanayeen ciidamada maleeshiyaadka kala taabacsan ee halkaas ku sugan, waxaana la sheegayaa in dagaalkaas uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Badeecad uu ku geeriyoodeen laba ruux, halka tira intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo haatan lagu dabiibayo mid kamid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in mararka qaar weli la maqlayo rasaas teelteel ah oo isdhaafsanayaan maleeshiyaadka halkaas ku dagaalamaya. Sidoo kale waxaa socda dadaalo lagu joojinayo dagaalka saaka kasoo cusboonaaday deegaanka Badeecad oo ku yaala inta u dhexeysa deegaanka Dhabad iyo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana weli la maqlayaa rasaas goosgoos ah oo xilliyada qaar dhacaysa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay dagaalkaas ay ku baxeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug oo ay ku doonayaan in la joojiyo colaadda halkaas kasoo cusboonaatay, iyadoona sidoo kale la sheegayo in waxgaradka ku dhaqan deegaanada uu dagaalku ka bilowday ayana wadaan dadaalo lagu joojinayo dagaalka kasoo cusboonaaday halkaas. Waxaana xusid mudan in weli la maqlayo rasaas. Si kastaba deegaano waa tiro ka dhowr jeer ah ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ka dhacay dagaalo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo inta badan salka ku haya isqabqabsi dhul.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa xabsiga loo taxaabay xilli lagu eedeynayo fal la xiriira howlo musuq maasuq. Wararkaan helayno maanta oo Axada ayaa waxa ay sheegayaan in agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya xabsiga loo taxaabay kadib markii xafiiskiisa ay ugu tageen ciidamo ka tirsan kuwa amniga. Xarigga ayaa waxaa la sheegay in ay ka qayb ka tahay howlo musuq maasuq oo isaga lagu soo eedeeyey, taas oo baaritaankeeda lagu sameyn doono. Sababta loo xiray ayaa lagu tilmaamay in markaasi arrimo la xiriira ololaha lacagta ee loogu talagalay caabuqa coronavirus uu agaasimuhu musuq maasuqay. Hantidhowraha qaranka ayaa shalay xarunta wasaaradda caafimaadka su-aalo la xiriira lacagta la musuq maasuqay ku dhex weydiiyey agaasimaha wasaaradda caafimaadka oo lagu magacaabo Maxamuud Bulle. Ha yeeshee xalay ayaa xabsiga la dhigay. Dhinaca kale waxaa su-aalo kale la weydiinayaa agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, waxaana socda baaritaano kala duwan oo ku aadan qaabkii loo musuq maasuqay lacagta loogu talagalay COVID-19 in markaasi looga hortago.
Dhinaca Puntland haddaanu aadnana, waxaa lagu soo waramayaa in maanta halkaasi uu ka dhacay qarax mas-uul ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi loogu xiray gaarigiisa, islamarkaana uu kasoo gaaray dhaawac culus. Wararkaanu ka helayno dhinaca magaalada Gaalkacyo ee waqooyiga magaalada ee dhinaca Puntland ayaa waxaa markaasi ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax khasaare geystay. Qaraxani ayaa waxaa la sheegay in gaarigiisa loogu xiray mas-uul ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland, islamarkaana xilli uu markaasi marayay qeyb ka mid a magaalada uu qaraxu uu qabsaday. Dhaawac ayaa soo gaaray mas-uulkaas, waxaana la sheegay in lagu dabiibayo mid ka mid a xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland. Mas-uulka maanta qaraxa lagula eegtay Dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi uu muddooyinkii dambe uu shaqooyin kala duwan uu u hayay wasaaradda maaliyadda, iyada oo ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta maamulka Puntland wax wara aysan ka soo saarin mas-uulkaas iyo sidoo kale cidda ka dambeysa weerarkaasi lagu qaaday. Dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa in uu iscasilay taliyihii saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland. Taliyaha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Puntland, Cabdiqani Xabuun, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu iska casilay xilkaasi, isagoo markaasi faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu isku casilay. Sababta iscasilaadiisa ayaa Cabdiqani waxa uu ku sheegay inay tahay in laga jawaabi waayey baahiyo aasaasi ah uu markaasi u baahan yahay saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Warqadda iscasilaada taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Gaalkacyo ayaa waxaa ama ku taariikhaysneed 30-ka bishii lasoo dhaafay, oo markaasi uu sheegay in uu u gudbiyey mas-uuliyiinta maamulkaasi. Ugu dambeyntiina taliyaha ayaa waxa uu markaasi sheegay in amniga guud ee uu rajeynayo in wax badan ay iska bedeli doonaan, islamarkaana hadda uu aada u wanaagsan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay maanta ex xaruntii hore ee baarlamaanka degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ka mid a goobaha qadiimiga ah ee dalka taariikhda gaarka ku leh. Waryaheena Nasteexa Cabdiqaadir ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta taariikhiga ee ex baarlamaan ee degmada Boondheere ku taala. Ujeedka dhagax dhigan ayaa ah mid ay dowlada hoose ee Xamar ugu tala gashay in dib u dayactir iyo qurxin lagu sameeyo xaruntan si bulshada ay ugu soo dalxiis tagaan ugana bogtaan taariikhda goobtan oo ah xaruntii baarlamaankii ugu horeeyay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960kii. Munaasabada dhagax dhigga dhismaha xarunta taariikhiga ee baarlamaanka hore ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Boondheere iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo ah maareeyaha guud ee wakaalada horumarinta dhismaha Soomaaliyeed.
Noo ammaantay mar kale wakaaladda horumarinta Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir inay iska kaashadaan, ayagoo ay la shaqaynayso garabna u tahay shirkadda Aragsan, in maan maantayto beertii ugu weyneyd bartamaha magaalada, maaha beertii Xamar ugu weyneyd, laakiin meeshii magaaladii hore inaynu ka samayno. Sidaad kormeerka ugu soo wareegtay, waxay noqon doontaa meel aad iyo aad u qurux badan oo u bilicsan. Waxayna noqon doontaa laba arrin iskugu jirta: meel laisugu soo baxo, meelo lagu nasto iyo meel taariikhi ah. Taariikhdii taaban mayno, waan xiri doonaa, muxuu ahaa, shabaq ama wareeg baa loo samayn doonaa si dadka iyo dhallinyaradu u fiirsato iyo caalamkuba taariikh ka mida taariikhdeennii hore iyo tii mugdiga ahaydba iyo dagaaladii sokeeye dhibkii iyo raadkii nooga tageenba ayay muujinaysaa. Laakiin dhinacyadeeda kaleo dhan waxaanu ka dhigaynaa sidii aad maaragtay muxuu ahaa noo tilmaantay inay noqoto goob aad iyo aad u qurux badan oo bulshada caasimaddu isugu soo baxdo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed uu sharaxaad badan ka siiyey goobtan iyo muhiimadda ay u leedahay.
Halkan aan maanta dhagax dhignay waa baarlamaankii hore ee Soomaaliya xaruntiisii oo burburtay. Dhagaxdhiggaanu wuxuu noqon doonaa, haddii Rabbi idmo, mid ka mid ah dhagaxdhigyada faraha badan oo qaarna aan soo dhignay, qaarna aan dhigi doono haddii Alle naftinoo daay. Runtii meeshaan waa goob taariikhi ah dalka Soomaaliyeed ee shaqo badan ay ka soo qabteen madaxdoodii kuna shaqaynayeen halkaan. Meeshaan ex baarlamaan ayaa loo yaqaanaa. Dhanka kale dhismaha ka xigana waxaa la yidhahdaa Danjirka Dahsoon. Waa laba goobood oo macno weyn u leh Soomaaliya. Burburkii ayay ku noqdeen sida hadda aad u jeedo, gaar ahaan ex baarlamaan oo burbur baaxad uu ka muuqdo. Talagalkeenu wuxuu yahay dhagaxdhiga kadib inaan ka dhigno goob weyn oo fagaaro ah oo beer ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan, u soo fantasiyo yimaadaan, Xilliyada ciidaha iyo munaasabadaha gaarka ah. Halkan insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Fulinta hawshan waxaa iska kaashanaya, sida uu janaanku u sheegay, maamulka gobolka Banaadir oo fanka bixinaya, wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed oo dhismaha qaadatay, iyo shirkadda Aragsan oo bilicda qaadanaysa iyaduna.
Codkaas gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa u dambeeyey warbixintii Nasteex Cabdiqaadir inoo soo jeedinaysay. Markaana guddiga diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka ayaa shaqadoodii dib u bilaabay kadib markii dhowaan ay joojiyeen kulamadoodii sababo la xiriira caabuqa corona. Maxamed Deeqalfa ayaa faahfaahinaya.
Guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo maalmo ka hor joojiyay shaqadii ayaa shalay kulan la qaatay wakiil ka tirsan beesha caalamka oo ku sugan magaalada Muqdisho. Guddiga iyo wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay howlaha shaqo ee guddiga horyaala iyo arrimo kale oo ku aadan doorashooyinka. Sidoo kale warar la helayo ayaa sheegaya in wakiilka beesha caalamka ee ballanqaad ay u sameeyeen guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, wuxuuna kulankii shalay uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Si kastaba guddiga ayaa maalmo ka hor shaaciyey inay shaqadii u hakiyeen sababo la xiriira cudurka halista ah ee coronavirus ama COVID-19 oo kusii faafaya dalal ku yaala caalamka. Welina lama oga in guddiga ay shaqadoodu dib ay u bilaabeen.